Bismillah. Kitaabkeena caawo oo suwar min xayaati taabiciin wuxuu ka kooban yahay 28 taabici baa ku qoran. Taabiciinta qaarkood casharkoodu wuxuu soo noqdaa laba jeer, qaarkood buu saddex jeer soo noqdaa. Marka waa 28 taabici, laakiin waa 37 cashar wey. Wayna ka dhaadheer yihiin siiradii saxaabada, way ka dhaadheer yihiin. Waxaan soo sheegnay tacriifka saxaabi. Saxaabi waxaan nidhi waa qofkii nebiga arkay sala allahu calayhi wasalam asagoo muslin ah, haddana muslimnimo ku dhintay. Taabiciintana waa sidoo kale, waa dabaqadii labaad. Ayagu maysan arag nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxay arkeen saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Saxaabadii nebiga allaha ka raali noqdee bay arkeen. Taabici baa la yidhaha marka, waa darajada saxaabada ku xigto. Ayaga laftooda taabiciinta saddex darajo kale leh. Min kibaari taabiciin, taabiciintii waaweynaa oo mathalan casharata almubashiriina lahum biljanna kuwii arkay oo kale, taabiciintii waaweynaa. Iyo taabiciinta li awaasidu taabiciina, kuwii dhexoo darajada dhexa ahaa. Taabiciintii waaweynaana, saxaabadii waaweynaana maysan arag oo khulafadii iyo maysan soo gaarin, laakiin saxaabo badan bay arkeen. Iyo siqaaru min siqaari taabiciin, kuwii taabiciinta ahaa yaryaraayo waxay arkeen saxaabadii yaryarayd bay arkeen. Saddexdaa darajay kala leeyihiin. Marka ragga hadda lasoo xulay caawa meeshaan aan Cataa ugu horeeyo waa xul, waa taabiciinta xulka ahaa wey. Cataa'u ibnu Abi Rabaax: ma ra'aytu axadan yuriidu bilcilmi wajha allahi caza wajalla gayra haulaai halaatha, cataa'un wa taawuusun wa mujaahidun. Hadalkaa waxaa yidhi Salamatu ibnu Kuhayl: ma ra'aytu, ma arag buu yidhi, axadan qof yuriidu doonaya bilcilmi cilmiga doonayo wajha allahi ilaahay wejigiisa caza wajal, qof cilmi doon ahoo ilaahay darti ay ka tahay ma arag, hayra haaulaai saddexdaa nin ma ogiye, athalaathati hayra haaulaai athalaatha, cataaun oo taabici caawa aan ka bilownay ah, iyo wa taawuusun iyo wa mujaahidun, saddexdaba waa taabiciin, waa min talaamiidi Ibni Cabbaas bay ka mid yihiin. Marka intaan ogahay, wuxuu yidhi Salamata ibnu Kuhayl, intaan ogahay aqoontayda iyo garashadayda, saddexdaa nin saddex dad la mid ah oo siday cilmiga ilaahay dartii ugu barteen ugu bartay ma arag. Salamata ibnu Kuhayl oo hadalkaa yidhi nin imaam oo xaafid ahoo hiqa ahuu ahaa ayuu ahaa. Waaya haa naxnu ulaa'i fi lcashri alakhiiri min shahri dilxija. Haa naxnu waana kan ulaa'i annagoo ah kuwii oo ku sugan fi lcashri alakhiiri tobankii ugu dambayso min shahri dilxija, bishii dilxija tobanka ugu dambayso, sanata 97 lilhijra, sanadkii 97aad ee hijriga, sanadkii 97aad ee hijriga. Waa xilligii ay xukunka islaamka hayeen nimankii reer Bani Umaya. Wa hada kanina albeyt alcatiiqu, waa gurigii horeeyey, waa kacbadii oo yamuuju la ciirciirahayo bilwaafidiina cala allahi, dadkii ilaahay usoo wafdiyey oo xujayda ahaa oo ilaahay usoo wafdiyey buu la ciirciirayaa, min kulli fajin dhinac walba oga soo wafdiyey. Wa hada albeyt alcatiiqu yamuuju bilwaafidiina cala allahi min kulli faj. Wa hada kaasna albeyt alcatiiqu guriga horreeye weeye oo kacbadii weeye, yamuuju wuxuu la ciirciirayaa oo la buux dhaafay oo la ciiryoobay bilwaafidiina cala allahi, kuwii ilaahay usoo wafdiyey, wafdiyadii ilaahay, min kulli fajin dhinac walba kasoo wafdiyey oo ka yimid, mushaatan wa rukbaanan, Mushaatan ayagoo lugeynhayo lug ku yimid, iyo wa rukbaanan ayagoo gaadiid saaran, wa shuyuukhan wa shubaanan ayagoo odayaalaya ayagoo dhalinyaro ah, wa rijaalan wa nisaa'an ayagoo ragay ayagoo dumar ah. Wa fiihim waxaa ku jiro alaswadu waalabyad, madow iyo caddaan bay isugu jiraan. Waalcarabiyu waalcajamiyu, carab iyo cajamina waa isugu jiraan. Wasayidu waalmasuudu, kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaaba waa isugu jiraan. Waxaan ka sheekeynayna waa ayaam alxaj. Qofkii arkay unbaa ka marag ah wuxuu sheekhu hadda tilmaamayo, yacni suuradii xajka buu kuu sawirayaa. Qofkii arkay oo xajkaa tegey unbaa fahmi karo wuxuu sheekhu ka hadlayo. Mu'tamarka adduunyada ugu weyn wayaa la yidhahdaa, adduunyada ugu weyn, dawladaha adduunka ugu waaweyn wax walba hadday sameeyaan ma samayn karaan. Mu'tamar ay kasoo qayb gashay iyo isu imaatin hal mar ahoo intaas oo qof ay hal mar isugu timid oo intaas oo wadan mal adduunyada, waxaa wadan adduunyada jiro oo dhan baa laga yimaadaa, oon isku luuqad ahayn, isku qaarad ahayn, isku af ahayn, isku midab ahayn, oo shuqul isku lahayn. Waxaa ka dhexaysa kalimatu laa ilaha illa Allah iyo maaragtay ruknigaas min arkaan aliimaan islaamka ahoo la gudanayo waa ka dhexeeyo. Laqad qadimuu way yimaadeen dadkaa jamiica dhammaantood calaa maliki nnaasi bay u yimaadeen dadka boqorkoodii. Calaa maliki nnaas yani Allah bay u yimaadeen dadka boqorkoodii, boqorkii dadka oo Allah bay u yimaadeen. Mukhbitiina ayagoo hoggaansan, mukhbitiina ayagoo keenaysan sida awrta loo keenayo kale. Mulabiina haddana talbiyeysanaya oo labayk allaahuma le, raajiina rajaynaya raxmadda rabbi, mu'amiliina haddana yudidiilanahayo dembi dhaaf, ilahayna uu dembi dhaafo subxaanahu watacaala. Raajiina mu'amiliina iyagoo ilaahay rajaynahayo raxmaddiisa, mu'amiliina haddana amal iyo yudidiila ay ku jirto ilaahay subxaana watacaala raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa maaragtay yudidiilanahayo. Wa hada Sulayman ibnu Cabdilmalik, kana waa Sulayman ibnu Cabdilmalik khaliifatu lmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii weeye. Sulayman ibnu Cabdilmalik waa khaliifkii toddobaad ee reer Bani Umayo. Mucaawiye kasoo bilow, Mucaawiye 20 sano hayay, waxaa ku xigay wiilkiisa Yaziid, Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid waxaa ku xigay wiilkiisi Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya. Mucaawiyihii labaad baa la yidhaahdaa. Wiil yar buu ahaa oo dhalinyaro ahoo 20 iyo dhowr sanuuba jiray markii aabihii dhintay. Yaziid ibn Mucaawiya dhalay, isagana waa Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya. Markaasna xaaladdu way adkayd, Xuseen baa la dilay, Madiina la weeraray, Yaziid ba wax badan haleeyey, ilahay ha ka wada raalli noqde. Markuu arkay siday wax u socdaan, reer Bani Umayana gacan adag ay dadka ku hayaan, maalmo markuu talada hayay Yaziidkii maaragtay Mucaawiyihii labaad, intuu memberka fuulay buu yidhi isu imaada, talada qofkaad u dhiiban lahaydeen u dhiibta. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq oo khaliifkii rasuulka ahaa wuxuu dadka ka dhex xushay buu yidhi Cumar ibn Alkhadaab. Cumar oo kale ma hayo, mana ihi, mana hayo. Cumar ibn Alkhadaabna wuxuu dadka ka dhex xushay buu yidhi shuuradii dooran lahayd markii isaga Cumar dhaawacu gaaro uus dhiman rabay, shuuradii dooran lahayd khaliifkii rasuul, khaliifkii ummadda oo Cuthmaan, shuuradii buu ka dhex xushay dadka, shuuradiina ma hayo yidhi. Marka taladiina ninkaad u dhiiban lahaydeen u dhiibta. Waa baxay, gurigiisuu galay, kama soo bixin, sidaasuu ku dhintay. Maalmuhu noolaaba bilo, 2 bilood buu noolaa. Markaasaa talada muslimiinta waxaa qabtay Cabdullahi ibnu Zubayrna wuxuu ka baxay meesha la yidhaahdo Madiine, ayaa la dadkii joogaa la baayactamay. Intii awal Umawiyiinta hoggaankay u hayeen oo Mucaawiye maaragtay ku xirnayd oo Yaziid ku xirnaydna, waxay talada u dhiibteen Marwan ibnu Alxakam ibnu Abilcaas. Marwan ibnu Xakam oo ahaa ninkii kaatibka u ahaa, qoraaga u ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa dhalay Xakam ibn Abilcaas, Cismaan adeerkii baa dhalay.
Odaygii aan kasoo sheekeynay nebigu uu masaafuriyo Makiya Madiina ma imaan kartid uu yidhi, waa dhalay Marwan. Marwan talada markuu hayey, Mucaawiya oo kow ahaa, Yaziid oo laba ahaa, Mucaawiya labaad oo saddex ahaa, Marwan ibnulxakam oo afar ahaa. Marwan waxaa talada ka dhaxlay wiilkiisa Cabdimalik ibnulmarwan. Cabdimalik waa kii shanaad. Cabdimalik waxaa talada ka dhaxlay wiilkiisa Waliid ibnu Cabdilmalik. Khaliifkan hadda hayo waa Sulayman ibnu Cabdilmalik oo Waliid buu la dhashay, Waliid buu la dhashay. Waxaa dhalay Cabdilmalik ibnu Marwan baa dhalay. Marka waa khaliifkii toddobaad oo reer Bani Umayo weye, ninka la yidhaahda Cabdilmalik ee Sulayman. Wahada kani Sulayman ibnu Cabdilmalik weye, khaliifatu lmuslimiina weye, wa acdamu muluki lardi weye, boqorada dhulka xilligaas ninka ugu xooga badan weye, oo maaragtay aada looga dambeeyey oo aada loo qadarin jiray. Wa acdamu muluki lardi, boqorada dhulka xilligaas iyadoo la joogo ninka ugu xooga badan weye. Yatuufu wuxuu dawaafayaa bilbayt alcatiiqi, kacbadii buu dawaafayaa, ayuu dawaafayaa, waa soo xajiyey. Xaasira ara'si, asagoo madaxiisu qaawan yahay oo taajkii boqortooyada wixii o dhan waa lasoo dhigay, ilaa waa la xajinayaay, madaxa lama dabooli karo. Xaasira ara'si, madaxiisu qaawan yahay. Xaafiya alqadamayni, lugihiisuna wuu cagacad yahay, isagoo cagacad. Ilaa waa ogtihiinoo kaba xiran iyo buut iyo lama xiran kare, kaba furan waxaan lama xiran karo, dacas iyo jambal iyo wax lamida. Kabihii boqoradu xiran iyo dadka maaragtay madaxda xiran jiran ma xirno. Calayhi waxaa dushiisa ah, maaragtay, laysa calayhi dushiisa ma ahan ilaa izaarun wa ridaaun, laba go' ma ogiye, ilaa izaarun go' hoose iyo wa ridaaun go' kore ma ahane, wax kala u xiran yahaa male. Sha'nuhu arrinkiisu fi dalika inuu laba go' xiran yahay ah ka sha'ni baqiyati racaayaahu min ikhwatihi fi llahi wey. Sha'nuhu arrinkiisa, boqorka arrinkiisu, fi dalika arrinkaas inuu laba go' xiran yahay ah ka sha'ni weeye sidii arrinkii weeye baqiyati racaayaahu, dadkii raaciyadiisa ahay oo kale, min ikhwatihi fillahi, oo walaalihiisa ahay ilahay darta oola walaaloobay, muslimiintaas tawxiidku walaaleeyey oo soo xajiyey, waxay xiran yihiin buu xiran yahay asagana, intay xiran yihiin buu xiran yahay. Qof walboo raga laba go' buu xiran yahay. Wa kaana waxa ahaa min khalfihi, gadaashiisa waxaa ahaa waladaahu, labadiisa wiil. Marka darsigu maadaama uu dheer yahay sharaxaad badan geli mayna insha Allah. Sulayman ibnu Cabdilmalik talada wuxuu ka dhaxlay marka walaalkiis Waliid ibnu Cabdilmalik. Sulayman 2 sano iyo 7 bilood buu talada hayay. Sanadkii 96 hijriga, 96 hijriguu talada qabtay. Sanadkii 99 hijrigana isagoo duulaan ahoo u duulahayay Qustantiniya ama Turki, Istanbul inuu xoreeyo rabo, ayuu dhintay Sulayman ibnu Cabdilmalik. Wa kaana waxaa ahaaday min khalfihi, gadaashiisana waladaahu, labadiisa wiil baa ahaaday. Wahumaa iyagu labada wiil qulaamaani, waa wiilal yaryar, ka dalcati albadri, sidii dayax 14aad ah wey. Badriga waxa la yahay dayax markuu 14aadka yahay. Bahaa'an xagga quruxda iyo wa ruwaan xagga muuqaalka. Wa ka akmaamil wardi, waa sida ubaxa galkiisoo kale. Akmaam jamcu kamin wey. Kamigu waa meesha shaatiga gacanta looga xirta ee saacadda meesha lagu qaato, ee shaatiga gacmo dheeraha laga xirtoo kale, halka gacanta iyo shaarku iska galaan halkaa wey. Wa ka akmaamil wardi, ubaxa marka meeshuu kasoo dhasho, intuu ubaxu baarka kala furo ayaa waxbaa kasoo dhexbaxo, soo maha? Halkaas wey meeshuu ka hadlaya. Marka wiilashuu tilmaamayaa. Wa ka akmaamil wardi, sida ubaxa galalkiisoo kale weye, nadaaratan xagga iftiinka iyo caddaanta, iyo watiiban xagga udgoonka. Waa ilmo boqor, waa niman Qurashiyiin ah. Wamaa in intahaa, muuna dhammaan, muusan dhamaysan boqorkii, min dawaafihi, dawaafkiisa muusan dhamaysan, xataa maala. Marka waa lasoo xajiyo, waa markaasi waa markuu anbabixi lahaayo, Marka hawlihiisi kale iyo danihiisi kale inuu qabsaduu rabaa. Famaa in intahaa muusan dhamaysan boqorkii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik min dawaafihi dawaafkiisi xataa maala ilaa uu usoo leexday calaa rajulin nin buu afka usoo dhaweeyey oo min khaasatihi dadkii la taliyayaashiisa ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: ayna saaxibukum? War saaxiibkiina may, ninkii sheekha ahayo magaaladan sheekha ka ah aw waa Cadaa ibn Abi Rabaax aw aan ka hadlayna marka sheekha markaa Maka ah, Maka oo dhan ninkii ugu cilmi badnaa oo sheekha u ahaa wey Cadaa ibn Abi Rabaax. Ayna saaxibukum buu yidhi, aw saaxiibkiin. Marka inuu la kulmo rabaa ninka sheekha ah, caalimka ah, inuu arkuu rabaa boqorku intuuna noqon. Fa qaala wuxuu yidhi: inahu hunaaka, halkaasuu ku sugan yahay, qaa'imun yusalli, asagoo taagan oo tukanayo, salaad buu ku jiraa. Wa ashaara wuxuu u tilmaamay ilaa naaxiyati algarbiya, dhinaca galbeed ee min almasjid alxaraami, kacbada dhinaceedaa galbeed, halkaasuu ku tukanayaa buu. Fatajaha wuu aaday alkhaliifatu, boqorkii baa aaday meeshii loogu tilmaamay. Fatajaha wuxuu aaday alkhaliifatu boqorkii, wa min waraa'ihi asagoo ay daba socdaanna waladaahu labadiisii wiil, ilaa xaytu ushiira ilayhi, meeshii loogu tilmaamay buu aaday. Inuu su-aalo diiniya sii weydiiyuu rabaa. Wahama waxay damceen markuu meeshii aaday, soo haddee lama dawaafayo kacbadii oo dadkii zaxmad ma aha. Wahama waxay damceen rijaalulxaashiyati, raggii waardiyihiisa ahaa, bian yatbacuu inay raacaan alkhaliifata boqorka, liyafsaxuu lahu dariiqa, say waddada ugu baneeyaan, oo wayadfacuu ay uga riixaan canhu xaggiisa ada zixaami, ciriiriga dhibkiisa inay ka kala riixaan oo dadka kala celiyaan. Ila waa boqorkii, waa madaxweyne islaamka. Way damceen. Fatanaahum wuu ka celiyey can dalika arrinkaasoo, waqaala wuxuu yidhi: hada maqaamun yastawi fiihi almuluku waasuuqatu. Hada kani maqaamun boos weeye, yastawi fiihi ay ku siman yihiin almuluku boqorada iyo wasuuqatu dadka caadiga ah oo suuqa iska joogo ay ku siman yihiin. Dadka raaciyadda ahi iyo boqoradu meel ay ku siman yihiin wey, nin dariiq loo banaynayo ma jiro iyo nin meel laga riixayo midna ma jiro. Waya hada maqaamun yastawi fiihi lmuluku wasuuqatu wey, waa maqaam ay ku siman yihiin muluugta iyo dadka caadiga ah. Laa yafdulu fiihi kama sarreeyo kama fadli badno, laa yafdulu kama fadli badno fiihi maqaamkan dhexdiisa axadun axadan, qofna qof kama fadli badno, ilaa bilqabuuli waltaqwa, in ilaahay ka aqbalo cibaadada iyo alla kacabsiga ma ogiye, wax kaloo lagu kala fadli badanya ma jiro. Boqor weye iyo madaxweyne iyo ma shaqaynayso maanta, rabbi baa la hoos joogaa subxaana watacaala. Marka Sulayman ibn Cabdilmalik uu hadalka wato wuxuu yidhi: waruba ashcasa akbara qadima cala allahi fataqabalahu bima lam yataqabal bihi lmuluk. Waruba laga yaabe ashcasa inuu yimaado mid basaasan, akbara haddana booraysan, oo qadima yimid u yimid cala allahi ilaahay u yimid iyo xajkii, oo fataqabalahu laga aqbalo, alla uu ka aqbalay, bima shay lam yataqabal bihi lmuluka, boqorada aan laga aqbalin. In badan oo dadka iska masaakiinta ah oo iska booraysan oo habaasan oo rafaadsan oo aan sidii boqorkiiba u imaan oon maaragtay xataa waxay ku imaadaan waayo lug ku yimid oo ilaahay uu ka aqbalay baa jirta uu leeyahay. Waxaan laga aqbalin boqorada iyo muluugta laga aqbalay, oo nin iimaan leh. Uma madaa wuxuu aaday boqorkii naxwa rajuli xaggi ninkii, fawajadahu wuxuu helay maa yazaalu asagoon ka zuulin daakhilan inuu ku jiro fii salaatihi salaadiisi, cadaa weli salaad u taagan, gaariqan asagoo ku maashaysan oo ku libdho oo ku dhex jiro ku fogaaday fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiiyo sujuudi. Wannaasu walxaal annaasu dadkuna juluusun ay fadhiyaan waraa'ahu hortiisa gadaashiisa, waraa'ahu gadaashiisa, wa can yamiinihi midigtiisa iyo wa can shimaalihi bidixdiisa yaa la fadhiya. Intuu salaada ka baxayaa la sugaya. Fa jalasa wuu fadhiistay boqorkii xaysu intaha bihi lmajlisu, meeshuu fadhigu ku ekaa, dadkii kama dhex tallaabsanine Meeshii ugu sokayso banaaneyd buu fadhiistay. Wa ajlasa wuxuu fariisiyey macahu maciisana waladayhi, labadiisi wiil buu fariisiyey, labadiisi wiil buu fariisiyey. Markaasna waxaa dhaqan ah oo reer Bani Umaya dhaqan uma laga soo bilaabo Mucaawiye, ninka boqorka markuu dhintay wiilkiisa inuu talada qabto. Maxaa yeelay Mucaawiye markuu dhintay Yaziid baa qabtay, Yaziid markuu dhintayna waxaa qabtay Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Yaziid. Mucaawiya ibnu Yaziid waa tanazulay isagu, reer Mucaawiya way ka leexatay markii baashi. Wuxuu yidhi aniga waa iga bes bes weye. Xaaladdu markaa muslimiintu meel adag bay maraysay, dagaalaa dhacay, dad badan oo muxtarimiin ahaa la jeclaa Ilahay agtiisaa la dilay, sida Xusein ibn Cali ibn Abi Talib oo kale. Reer Mucaawiya marka halkaasay kaga hartay. Reer Bani Umaya way shireen, waxay dhaheen boqortooyadu inaga wareegine, yaan talada u dhiibnaa? Dadkii markaa noolaa ninkii ugu waaya aragsanaa oo ahaa Marwan ibnulxakam oo Cali in adeerkiisa Xakam ibn abi, waxa weye Marwan ibnulxakam ibn Abilcaas, Cuthmaanna waa Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas. Marka waa ilma adeer laxmi ah, labadoodii abbaa walaala ah. Cuthmaanna uu ahaa karaani gacan yare, gobollo badanna soo maamulay xilligii Mucaawiya. Waayo aragna oo Marwan la yidhaha, Marwan baa talada marka loo dhiibo la reer Bani Umaya ka leexanin. Marwan markii loo dhiibina Marwan wiilashiisa uu ka bilaabay. Markaa Waliid buu ku xijiyey, Waliidna wiilkii kale oo walaalkiisa ahay Sulaymaan bay hadda maraysa. Sulaymaan markii labadan wiiloos wada waa wiilashii dhaxalka boqortooyada qaban lahaa, laakiin Sulaymaan sidii ma yeelini, Ilaahay baa talada waafajiyo, labadiisa wiil wuu daraabay. Wuxuu yidhi kuwaan kuwa lagu aamini kara ma ahan talada muslimiinta. In adeerkii dhalay oo ah Cumar ibnu Cabdilcaziiz ood garanaysaan, waa Cumar ibnu Cabdilcaziiz ibnu Marwan, isagana waa Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan ayuu talada u dhiibay, muslimiintuna ay maaragtay ku liibaaneen. Markaasaa Sulaymaan waxaa loo bixiyey Faatixulkhayr, ninkii khayrka furay, maadaama taladii uu ka leexiyey wiilashiisiyo nin la jecel yahay uu taladii muslimiinta u dhiibay oo Cumar ibnu Cabdilcaziiz ah. Marka wiilasha hadda marka uu tababarayaa oo intaas uu wadaayo, uu ishu ku hayaayo, wuxuu fiirinaya baraggan inay noqon karaan rag muslimiinta talada loo dhiibi kara in kale. Waa yahay. Fajalasa wuu fadhiistay boqorkii xaysu intaha bihi lmajlisu, meeshuu majlisku ku ekaa. Wa ajlasa wuu fadhiistay macahu maciisana waladayhi, labadiisii wiil. Wadafiqa waxay bilaabeen alfatayaani, labadii wiil alqurashiyaani ee Qureysheed, waa labadii wiil ee boqorku dhalay Sulaymaan, yata'amalaani inay u fiirfiirsanahayaan dalika rajul, ninka alladii rajulkaasoo qasadahu usoo qasday amiiru lmu'miniin. Amiirulmu'miniin loo yimaaday arki jireen ninka maanta aabbahooda amiirulmu'miniin oo u socdo oo usoo qasday, ninkan muxuu noqon doonaa bay leeyihin. Yata'amalaani inay u fiirsanahayaan dalika arajula, ninka alladii qasadahu amiirulmu'miniin uu usoo qasday, oo uu haddana ninkaasoo wajalasa ay fadhiisteen maca caamati nnaasi, wajalasa ay la fadhiisteen, wajalasa la fadhiistay, yani wajalasa uu la fadhiistay boqorku, oo jalasadan faacilkeeda wuxuu noqonayaa Sulaymaan, boqorku uu noqonaya. Ninkan uu boqorku usoo qasday soo ma ahayn? Wajalasa uu la fadhiistay boqorku maca caamati nnaasi, dadweynihii, yantadiru asagoo sugahaya faraaqahu min salaati, salaadiisa inuu dhameeyo. Ninkan maanta uu boqorku soo aaday, haddana dadkii caadigaha uu dhex fadhiisto shacabka ahaa ee asagoo carradaba boqorka ka ah ee la sugaya intuu salaada dhamaysanayo, ninkaa inay ukurgalaan oo ufiirsadaan arrintiisa. Fa idaa huwa shaykhun xabashiyun aswadu lbasharati mufalfalu shacri afdasu lanfi idaa jalasa badaa kalquraabi alaswad. Fa idaa huwa, marka tilmaanta waa tilmaanta ay bixiyeen markay labadii wiila boqorku tilmaamayeen Cadaa ibn Abi Rabaax, tilmaantay bixiyeen ba sideedii loo soo guuriyey. Yacni sheekha kaatibka wuxuu asagu gacantiisa kala yimid ma aha. Waxay dhaheen fa idaa huwa waaba asagoo shaykhun, waa oday. Odaynimada muxuu ku darsaday? Xabashiyun, waa nin madow. Aswad albasharati, korkiisu waa madow yahay. Mufalfala shacri, timihiisuna waa adag yihiin oo waa fafadhiyaan, adeygba ma ahane waa jareer fafadhiyo.
Afdasul anfi, sankiisuna waa ballaaran yahay. Yani qof markuu san dheer yahay qurux baa lagu tilmaamaa, laakin waa san fitan oo ballaaran, sanka Afrikaanka oo kale. Idaa jalasa, markuu fadhiisto, badaa wuxuu u muuqdaa kalquraabi alaswadi, sida tuka madow buu umuuqdaa tuke. Laakin waa caalimka madow iyo muuqaal iyo muxuu kaa dhimaya? Waa caalimka Maka wey, waa ninka ummadda o dhan ay wax weydiiso wey. Marka Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu ahaa nin madow. Walamaa goortii intaha arajulu, intaha uu dhameeyey, arajulu ninkii sheekhaha, min salaatihi, salaadiisa uu dhameeyey, maala wuxuu usoo jeediyey bishiqihi dhinaciisa, cala aljihati jihadiibuu usoo leexiyey, allatii fiiha uu ka jiray alkhaliifatu, khaliifadu dhinacuu ka jiray xaggiisa. Qofku markuu imaamku salaada ka baxo soo ma kala jeesto, midig iyo bidix midkuu doono u jeesan karaa, soo maaha? Kii u sahlan. Markuu saa usoo jeesto oo kasoo horjeestay maaragtay dadkii uu tujinayay, wuxuu usoo jeestay dhinacii khaliifku fadhiyey. Faxayaahu Sulaymaan ibnu Cabdilmalik baa salaamay. Isagu waxba ma salaamina, Sulaymaan baa salaanta la hormaray. Faxayaahu waxaa salaamay sheekhii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik baa salaamay. Faradda wuu ka radiyey ataxiyata salaantii bimithlihaa, iyadoo kale uu kaga radiyey. Meesha marka waxaa bimithlihaa macnahay xambaarsan tahayo madaxweynihii islaamka ku salaamay, assalaamu calaykum hadduu ku yidhaa maxaad dhihi lahayd? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sooma dhahdeen? Yani wala waa boqorkii isagu. Marka boqortinimada bini aadanka agtiisa qiimo kama leh, waa nin Ilahay qalbigiisa ku xiran yahay. Assalaamu calaykum markuu yidhi, wacalaykum assalaam buu yidhi. Iyadoo ay fiican tahay inaad badiso oo midda badan aad ajar kaga helayso oo ajarkeedu badan yahay, haddana wuxuu iska ilaalinayaa inaan la dhihin ninkii boqorka ahaa dartii buu hadalka maaragtay isugu dardaray oo u badiyey salaanta, oo marxabeyn baa ku jirta siyaada ah. Ilaa waxaa loo bartay boqorada in lahoos orda, soo ma aha? Faradda taxiyata bimithliha, iyadoo kale ugu jawaabay. Wa hunaa halkaasuu aqbala soo aado soo qaabilay caleyhi dushiisa alkhaliifatu, khaliifkii baa soo qaabilay. Wa jacala wuxuu bilaabay khaliifkii yas'aluhu inuu weydiinayo can manaasik alxaji, xajka acmaashiisa inuu wax ka weydiinayo, mansakan mansakan, camal ba camal inuu weydiinayo, camal camal inuu weydiinayo. Wa huwa isaguna sheekhina yafiidu uu burqanaya bilijaabati, jawaab uu la burqanaya, can kulli mas'alatin, wax walboo la weydiiyana waa ka jawaabaya. Wayufasilu wuu kala saarsaaraya oo kala dhegdhegaya alqawla hadalka fiiha dhexdiisa tafsiilan kala dhegdhegid, laa yadacu uusan ka tegayn sabiilan wado limustaziidin qof siyaada doon ah. Yani waxaa jira jawaab markaad bixiso qofku weli uu sii baahan yahay inuu wax kale kaasii weydiiyo. Marka qofka sheekha oo caalimka oo aftahanka ah markuu jawaabta bixiyo dadku waa aamusayaan, maxaa yeelay wixii la weydiin lahaa buu fahmaya, kusii daraya, weliba wuxuu kusii daraya. Wayufasilu lqawla hadalkuu kala dhigdhigayaa fiiha dhexdiisa tafsiilan kala dhigdhigid, laa yadacu asagoon ka tegayn sabiilan waddo uga tegayn bimustaziidin mid siyaada doona, qof kororsi doonahayo inuu wax sii su-aalaba asagoon uga tegaynin oo uga jawaabayo qof walba wuxuu u baahnaa. Oo haddana way hadalkiisuna iska hadal ma ahane, wayusnidu wuxuu u tiirinayaa oo cuskinahayaa kula qawlin hadal kastoo yaquuluhu uu yidhaahdo ilaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, hadalkii rasuulka u tiirinaya, iskama hadlaya isagu, daliil buu cuskinaya. Walamaa goortii intaha uu dhamaystay alkhaliifatu min masa'alatihi su-aalihiisi, jazaahu khayran, jazaahu wuxuu ugu duceeyey khayran, ay yaquul wuxuu yidhi jazaka allahu khayran buu yidhi. Wa qaala wuxuu ku yidhi liwaladayhi labadiisi wiilna wuxuu yidhi quma nakeena. Faqaamaa way kaceen, wamadaa way socdeen athalathatu saddexdii, waa boqorkii labadiisi wiil, naxwa almascaa xagga iyo sacyiga u socdeen, Safo iyo Marwe inay maaragtay way sagoontinayaan. Marka tawaaful waxa weeye kii ugu dambeeya lagu sagoontinayo wey weeyaan. Waa yahay. Wa fima hum ayagu, wa fima waqti hum ayagu fi ariiqihim waddadooda ay kusii jiraan ila sacyi xagga sacyigina ay u socdaan bayna Safa walmarwa, samica waxay maqleen alfatayaani labadii wiil almunaadiina kuwa naadinahayo oo dhawaaqahayo, yunaaduuna naadinayo, yaa macshara almuslimiin laa yufti nnaasa fi hada almaqaami ilaa Cataau ibna Abi Rabaax. Laa yufti yuusan u fadwoonin annaasa dadka Fii hada almaqaami, meeshaan la joogo xaramka ah, dadka yuusan ufadwoonin ilaa Cataa ibna Abi Rabaax ma ogi, qof kale yuusan ufadwoon. Fain lam yuujad, haddii la waayo, fa Cabdullahi ibna Abi Najiix baa dadka ufadwoon karo. Qof walba inuu iska fadwoodaa la diidaya. Marka Cadaana waa ninka ugu cilmi badan markaa dadka nool. Faltafata, wuxuu fiiriyey, axadulghulaamayni, labada wiil mid kamida, ilaa abihi, aabihii buu fiiriyey. Ninka hore loo tegay may garanayn marka nin madow inay ahayn buu garanayaan ma ahane, magaciisa iyo wuxuu yahay may ogeyn. Haddana waxay maqleen nin naadinahayoo leh dadka yuusan ufadwoon Cataa ibna Abi Rabaax ma ogi qof kale. Faltafata, wuxuu fiiriyey, axadulghulaamayni, labada wiil midkood, ilaa abihi, aabihi, waqaala, wuxuu yidhi: kayfa ya'muru caamilu amiiri lmu'miniina annaasa anlaa yastaftuu axadan gayra Cataa ibna Abi Rabaax wa saaxibihi? Kayfa, sidee buu, ya'muru, u amrayaa, caamilu amiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniinka ninkii wakiilkiisa ah uu soo diray, annaasa, see buu dadka u amrayaa, u farayaa, bianlaa yastaftuu, inaysan fadwo weydiin, axadan, qofna, hayra Cataa ibna Abi Rabaax iyo saaxibihi, saaxiibkiis ma ogiye. Ninkan dadka naadinaya waa nin kolley amiirka ka socdo, waa caamil, waa nin shaqaale ah oo lasoo dirsaday. Sidee buu dadka u farayaa, bay dheheen, nin iyo saaxiibkii besa inay dadka u fadwoodaan? Uma dabadeed ji'naa naxnu, anagu aan ugu nimid, nastafti, anagoo fadwo weydiinayna, haada arajuli, ninkii, haada arajul, ninkaas, alladii, ninkii, lam ya'bah, aan qiimayn, alladii, ninkii, lam ya'bah, aan qiimaynin, lilkhaliifati, khaliifka aan qiimaynin, walam yuwafih, aan u oofinin, xaqahu, xaqiisii, min atacdiimi, oo weynaantuu lahaa, xaqiisii tacdiimkii iyo weynaantuu lahaa aan u oofin. Ilaa boqor loo istaago oo la marxabeeyo oo la daba ordo oo kabaha loo qaaday nimankaan yaqaanin, aabahooda la daba yacayo un bay arkeen. Ninka aan boqorka qiimeyneyn maanta oon u tagnay annagu, oo weynaynta boqorku lahaa aan weyneynin, oo annaga aan u tagnayna muxuu ahaa? Mar haddii la yidhi labadaa nin waxaan ayaan fadwo la weydiinin. Faqaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu ku yidhi, liwaladihi, wiilashiisi, de meelahay ku meeluhu ku daraa bay kamid tahay la yidhahdaa, wuxuu uga wareejiyey khaliifada bay kamid ahayd. Waxay ku barbaareen aabahooda la daba yaacayo. Qof kastoo sidaa yeeli waayo waxay u arkaan inuu yahay qof khaldan. Hadda haddii talada muslimiinta loo dhiibo, qofkaan kabaha u qaadin oo u nacamnayn soo dili mahayaan markaa. Marka sidaasuu u doortaa layahay Cumar bin Cabdilcaziiz u doortay oo uga wareegay maaragtay wiilashiisa uga wareejiyey talada. Wuxuu yidhi, faqaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaan ibn Cabdilmalik weeye. Faqaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yidhi liwaladihi, wiilashiisa wuxuu ku yidhi, haada aladii ra'aytahu, liwaladihi, wiilkiisa wuxuu ku yidhi, su-aasha weydiiyey, haada aladii ra'aytahu, midkaad aragtay, yaa bunaya, wiilkaygiyow, oo weliba wa ra'ayta, aad aragtay, dullanaa, dullinimadeeni iyo saan u liidanay, bayna yaday, hortiisa, huwa isagu Cataa ibna Abi Rabaax weeye, saaxibulfutya fi lmasjid alxaraami, masjidalxaraamka ninkii ka fadwoon jiray weye. Qof kale oo ka fadwoon kara uusan jirin. Ninka la naadinayo la sheegayna waa isaga. Ninkaad arkaysay agtiisa aan ku dullaysnayno iyo sidaan usugaynay salaadiisa iyo sidaan maaragtay u daba fadhinay aad arkaysay, waa saaxibulfutya fi lmasjid alxaraam, ninkii fadwoon jiray baytulxaraamka ka fadwoon jiray weeyaan. Wa waarisu Cabdullaahi bni Cabbaas wey, Cabdullahi bni Cabbaas ninkii dhaxlay wey, fi hada almansib alkabiiri, mansibkan iyo jagadan weyn ninkii ka dhaxlay Cabdullahi bni Cabbaas wey. Uma ardafa, wuxuu daba dhigay Sulaymaan, yaquulu, inuu leeyahay, wiilashuu waaninayaa, yaa baniya, wiilashaydiyow, tacallamu lcilma, war cilmiga barta, cilmiga hala barto. Fa bilcilmi, cilmiga unba ayaa shuruufu lwadiicu, ninkii wadiica ahay oo liitay uu sharaf ku yeeshaa, sharaf uu ku yeeshaa. Wayambuhu lkhaamilu, ninkii khaamilka ahay oo caajislowga ahay oo moogaha ahaana uu ku baraarugaa, oo nin baraarugsan uu ku noqdaa. Wayacluu uu oga saramaraa, wayacluu uu oga saramaraa cilmiga unbuu, wayacluu oga saramaraa al ariqaau, addoommadii, calaa maraatibi almuluuki, boqorrada maraatibtooda iyo darajooyinkooda Maaragtay dadkii addoommadaha uga saramaraan markay cilmi yeeshaan. Addoonku markuu cilmi yeesho, ninkii addoonkaa lalahaan jiray markuu cilmi yeesho, wuxuu ka saramarayaa boqorkii, soo maaha? Anoo boqorkii hadda ah oo madaxweyne islaamka ah inaan daba fadhiyo ma arkaysa intaa sugayo, salaada ka baxay oo su-aalo weydiinayay. Cilmigu darajadaa ku gaaray wey. Wayacluu cilmiga unbo, wayaclul ariqaau, addoommada ay uga saramaraan calaa maraatib ilmuluuki, boqorrada boosaskooda iyo darajooyinkooda. Lam yakun ma ahayn Sulaymaan ibna Cabdilmalik mubaaliqan mid ka badbadiyey fiima qaalahu wuxuu ku yiri libnihi wiilashiisii fi sha'ni alcilmi, cilmiga arrintiisa. Faqad kaana wuxuu ahaa Cataa ibna Abi Rabaax fii siqarihi, yaraantiisii, cabdan addoon mamluukan la leeyahay oo limra'atin haweeney ay leedahay min ahli Maka, ree Maka ah, gabadh ree Makaad ah ayaa lahayd oo saxaabiyad ahayd baa lahayd, uus addoon uu ahaa u khidmayn jiray. Hayra lakina ana Allaha ilaahay jala wacaza akrama wuu maamuuso wuu karaameeyey alghulaama wiilkii alxabashiy madoobaa bian wadaca inuu dhigo qadamayhi lugtiisa, inuu cagta saaro, mundu nucuumati atfaarihi, laga soo bilaaba yaraantiisii inuu cagta saaro fii dariiqi alcilmi, cilmiga waddadiisi inuu cagta saaro oo cilmiga barto buu Ilahay ku karaameeyey. Wiilkii madoobay addoonkaah oo khaadimka ahaa Ilaahay wuxuu ku qadaray oo maaragtay ku karaameeyey wiilka inuu cagta la helo waddadii cilmiga lagu baran jiray. Ilmuhu markay yar yihiin soo qaarna waddadii hallowga cagta ma saaraan, qaarna waddadii baarinimada, qaarna waddadii tacliimta iyo waxbarashada. Wiilkii addoonkaayoo lalahaa wuxuu cagta saaray waddadii cilmiga, fii dariiqi alcilmi. Faqasama wuu qaybiyey waa Cadaa'i waqtahu waqtigiisii aqsaaman halaata, saddex qaybood buu u qaybiyey. Qismun qayb jacalahu wuxuu u yeelay lisayidatihi, sayidadiisii asaga lahayd, waa islaantii lahayd, yakhdimuhaa fiihi, yakhdimuhaa uu khidmaynahay fiihi waqtiga dhexdiisa, axsana maa takunu alkhidmatu, khidmo midda ugu wanaagsan buu u khidmaynaya. Yani wax walba soo qabanayo qawda maqashii ma ahane, siday tuu ugu qabanaya oo waxay ku jeclaatay somaha wiilka. Wa tu'addaa uu gudanahay laha ayada xuquuqahaa caleyhi, xuquuqdii ay ku lahayd, akmala maa tu'adda alxuquuqa, xuquuq si la guto midda ugu kaamilsan sidii loo guto u gudanaya xuquuqdeedi. Shaqadii ay u dirsatay iyo wax lagu daray baa u qabanaya. Waa qeybta koowaad, ilaa waa addoone. Wa qismun qismiga labaad oo waqtigiisana jacalahu wuxuu u yeelay lirabbihi, rabbigiis buu u yeelay, rabbi inuu u cibaadaysto. Yafruqu wuu gacan banaanaynayaa fiihi waqtigaa dhexdiisa licibaadati, cibaadada rabbi, asfaa maa takunu alcibaadatu, cibaadada cibaado shayga ugu saafisan, wa akhlasahaa lilahi, ilahay xaggiisana ugu khaalisan caza wajal, isagoo ilahay cibaadada u saafi yeelayo oo u khaalis yeelayo ayuu rabbigii u jeesta u gacan banaanaaday. Waa waqtigii labaad. Wa qismun qeybtii saddexaadna jacalahu wuxuu yeelay litalabi alcilmi, cilmi raadin iyo waxbarasho. Waqti kama lumin markaa, waqti kama lumin, maala yacni meel fadhi iyo sheeke iyo fadhi ku dirir iyo male. Wa qismun jacalahu litalabi alcilmi buu u yeelay cilmiga inuu dalbo, xaysu meel aqbala uu soo qaabilay calaa man baqiya wixii haray, xaysu meel aqbala uu qaabilay calaa man dadkii baqiya haray xayan xaalay nool yihiin oo min saxaabati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii rasuulka ahay. Wadafiqa wuxuu bilaabay yanhalu inuu ka cabahayo min manaahilihim darkoodii asarati buuxay asaafiyati ee saafiga xareedda ahaa. Ila waa dadkii nabigu sal ly slam wax baray wey, buu asagana wax kasii bartay. Marka darka la cabahayo saafiga ah waxa weeye waa sunadii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo diintii iyo fiqigii qur-aankii wey. Fa akhada wuxuu wax ka qaatay can Abi Hurayra wa Cabdullahi bni Cumar wa Cabdullahi bni Cabbaas wa Cabdullahi bni Zubayr wa gayrihim min asaxaabati alkiraam ridwaan ullahi calayhim. Intaasoo saxaabiyan soo sheegnay kuwo kale ayuu wax ka bartay, xataa imtala'a ilaa uu buuxsamay sadruhu xabadkiisa cilman cilmi iyo wa fiqhan fiqi iyo wa riwaayatan werin can rasuulillahi sal ly slam, rasuulka xaggiisa wax laga wariyo. Walamaa goortii ra'aad ay aragtay asayidatu lmakiya, gabadhii sayidada ahida reer Makaad, waa gabadhii lahayd isagee, ana qulaamaha in addoonkeedu baaca uu iibiyey nafsahu naftiisa lilahi, ilaahay uu ka iibiyey markay aragtay oo nin ilaahay u go-ay uu yahay, oo wawaqafa uu u waqfay, wawaqafa uu u waqfay xayaatahu noloshiisii.
Calaa talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa uu waqfay, inuu waqti noloshiisa o dhanbo cilmi raadin geliyo markay aragtay, takhallad waxay ka hartay can xaqihaa, xaqeeda, fiiha asaga ay ku lahayd. Wa actaqad waxay xoraysay raqabatahu, qoortiisii, taqaruban iyadoo ugu dhowaanaysa lilahi caza wajal. Lacala allaha lacala laga yaabay allaha alle yanfacu inuu ku anfaco bihi wiilkaas alislaama walmuslimiin, islaamkii muslimiinta inuu ilahay ku anfaco. Iska xoree bay tiri, khidmadu kuu shaqayn lahaa ninkan khayr baa ka soo socday, waxa bartee faraha ka qaad. Mid ducaysan bay iyadana waa maaragtay, waana ku liibaantay. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalintaa iyadoo la xoreeyey Cataa ibn Abi Rabaax, itakada wuxuu ka yeeshay Cataa ibn Abi Rabaax albeyt alxaraama, kacbadii wuxuu ka yeeshay maqaaman lahu, hoy isagu leeyahay, degaan. Fajacalahu wuxuu ka yeelay kacbadii daarahu, gurigiisa, alatii ya'wii ilayha, uu u soo hoydo, u soo dhelmado, wa madarasatahu, madarasadiisi iyo iskuolkiisi, allatii yatacalamu fiiha, uu wax ku barto ayuu ka yeelay kacbadii. Wa musallaahu, meeshuu ku tukanayay buu ka yeelay, alladii musallahaasoo yataqarabu fiihi ila Allahi, ilaahay ugu dhawaanayo, bitaqwa iyo wataaca, taqwo iyo alla kacabsi ugu dhawaanayo. Xataa qaala almu'arikhuuna, ilaa mu'arikhiinta ay ka yidhaahdeen, kaana almasjidu, masaajidku wuxuu ahaa firaasha Cataa ibna Abi Rabaax, Cataa ibna Abi Rabaax gogashiisi buu noqday masaajidkii, naxwan min 20 caaman, ku dhawaad 20 sano. 20 sano buu bay maaragtay yuu masjidulxaraamka u ahaa hoy iyo gogol u ahaa iyo sariir oo intaa u dhex deganaa, oo inuu dee masquul iyo xaajiya u baxaya maahana meel kale uusan uga bixin. Waqad balaqa wuu gaaray attaabiciyu ljaliilu, taabiciga weynaa Cataa ibna Abi Rabaax ahaa, manzilatan darajo fi lcilmi, xagga cilmiga darajuu ka gaaray, darajadaasoo faaqad ka sara martay kulla taqdiirin, qiyaas kasta ka sara martay, qiyaas kasta ka sara martay ayuu gaaray, cilmiga ka gaaray. Wasamaa wuxuu koray taabicigaanu ilaa martabatin darajo lam yanalhaa uusan gaarin ilaa nafarun qaliilun, dad yar oo min mucaasiriihi, dadkii waktigiisa ahaa moogi. Faqad ruwiya waxaa laga wariyey ana Cabdullahi bna Cumar radia allahu tacaala canhu wa can abihi ama inuu soo aaday Makata, Maka inuu soo aaday muctamiran, isagoo cimraysanayo. Fa aqbala annaasu, dadkii baa ku soo jabay Cabdullaahi. Fa aqbala annaasu calayhi, dadkii baa ku soo jabay Cabdullaahi bni Cumar, yas'aluunahu, iyagoo weydiinahayo, wayastaftuunahu, fadwana weydiinahayo. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: Inii anigu la acjabu lakum, waa idinla yaabanahay, yaa ahla Maka, reer Makow, atajmacuuna lii, ma waxaad ii aruurinaysaan almasaa'ila, masaalooyinka iyo su'aalaha, litas'aluunii canha, saad ii weydiisaan, wa fiikum Cataa ibnu Abi Rabaax, isagoo Cataa idin dhex joogo miyaad aniga su'aala ii aruurinaysaan? Cataa waaba idinla joogabe. Haddii Cataa dadki wax ka bartay Ibnu Cumar buu ka mid ahaa, somaa wuu yaqaanaa darajadii mansilada uu joogo, uu garanaya ardaygiisi. Waqad wasala wuu gaaray Cataa ibna Abi Rabaax ilaa maa wasala ilayhi, waxa uu gaaro min darajatin, darajo ah, fi diini, diinta xaggeeda, iyo walcilmi, cilmiga, bikhaslatayni, laba arrimood buu ku gaaro, oo ithnatayni, laba ah. Darajada uu diinta iyo cilmiga ka gaaray wuxuu ku gaaray bikhaslatayni ithnatayni, laba khasna, laba khasladood, laba arrimood. Uulaahumaa, midooda hore, annahu asagu axkama wuxuu sugay suldaanahu, awooddiisa iyo xukunkiisa wuxuu ku sugay calaa nafsihi, naftiisa. Horta naftiisu ka adkaado, gacanta ku dhigay. Qofka hadday naftiisu ka adkaado, wax walbuu ka adkaaday. Falam yadac, kama tegin, ogama tegin, lahaa naftii sabiilan, waddo, litartaca, inay iska daaqdo, si ay u daaqdo oo waxay rabto iskaga samayso. Litartaca, si ay u daaqdo, fima laa yanfacu, waxaan anfacayn. Taa nafta waxaan anfacayn bay rabtaa inay kugu madadaaliso, soo maaha? Meeshii qur'aan la akrisan lahaa bay rabtaa inaad sheekayso. Marka naftiisu ka adkaaday. Ko darajada hadda uu gaaro cilmiga iyo diinta wuxuu ku gaaray laba arrimood. Midda hore, naftiisu ka adkaaday. Wa thaaniyatuhumaa, tan labaadna, annahu axkama wuxuu sugay suldaanahu, awooddiisa iyo xukunkiisa wuxuu ku sugay calaa waqtihi, waqtigiisina wuu xakameeyey, gacanta ku dhigay waqtigiisina. Falam yahdirhu, kama dhumin waqtigii, fii fuduuli lkalaami, hadal dheeraad ah, iska hadalay maala yacni, Fi fuduulilkalaami waalcamali, camal shaqo dheeraada iyo hadal dheeraada oo iska badbadan waqtigiisa kuma lumin. Fuduul lkalaam yani waxaan dembiga ahayn weye, oo ma laakin aan waxba kuu tarayn, dembina maaha laakiin waxna kuma tarayo fuduul lkalaam. Xadatha wuu ka sheekeeyey Maxamed ibnu Suuqa, ninka la yidhaha Maxamed ibnu Suuqa waa axadu culamaai alkuufa. Xadatha wuu sheekeeyey Maxamed ibnu Suuqa jamaacatan, koox buu u sheekeeyey oo min zuwaarihi, dadkii soo booqday ah. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Suuqa: alaa usmicukum, maydin maqashiiya xadiidan, xadiis iyo sheeko, lacalahu laga yaabo yanfacukum inay idin anfacdo, kamaa nafacani, isaga ii anfacday. Qaalo waxay dheheen: balaa, nooga sheekee bal sheekada ku anfacday, bal noo sheekee. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Suuqa: nasaxanii, waxa ii naseexay oo ila teliyey Cataa ibna Abi Rabaax daata yawmin, maalin maalmaha ka mida. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, ina aladiina kuwii min qablina naga horreeyey, waa saxaabadii, kaanuu waxay ahaan yakrahuuna kuwa necab fuduula alkalaami, hadalka dheeraadka, hadalka badan. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: wamaa fuduulu lkalaami cindahum, agtooda maxaa fuduululkalaam ka ahaa? Hadalka fuduusha, faduul bay dhahaan Soomaliga, faduul waxaan waxba aan kugu jirin oo iska dhex gashay, shaqadaadaba ahayn faduul, yani hadal aan markaasi adiga waa ajirna lagaaga qorayn, waxna aan ku anfacayn ood iska dhex dabaalatay wey faduul, fuduul wey marka faduul. Wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku idhi: maa fuduululkalaami, hadalka fuduusha muxuu ahaa cindahum agtooda oo dheeraadka oo ziyaadada ah? Fa qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahayn dadkii naga horreeyey, Cataa baa dhahayo, kaanuu waxay ahayn yacuduuna kuwa ku tiriya kulla kalaamin, hadal kasta, fuduulan, inuu yahay hadal dheeraad ah oo faduul ah, maa cadaa wixii kasoo haray kitaab Allahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay, an yuqra'a, in la akriyo, wa yufhama, la fahmo ma ahni, iyo wa xadiisa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi xadiiskiisa, an yurwaa, in la wariyo, wa yudraa, la fahmo ma ahni, aw amase amran, farid la faro dadka oo la amro bimacruufin, wax wanaagsan, wa nahyan, dadka in laga reebo, can munkarin, wax xun, aw amase cilman, cilmi yataqarabu bihi ila Allahi tacaala, Ilahay kuu dhaweynahay, aw amase an tatakallama, inaad ka hadasho, bixaajatika, dantaada, iyo wa maciishatika, noloshaada, allatii laabudda laka minha, lagama maarmaanka kuwa ah. Intaa wixii kasoo haray hadalku waa fadul. Kitaabka Ilahay oo la akriyo oo la fahmo, xadiiska nebiga oo la barto, cilmi kale oo sida naxwo iyo fiqi iyo siire iyo Ilaahay kuu dhaweynayo oo diintii Rabbi kugu xirayo oo la barto, iyo wax hadal ahoo dantaada ah, shaqadaadii iyo wixii lamid iyo nolol maalmeedkaadii, wixii intaa kasoo haray fadul bay u yaqaaniin. Uma dabadeed wuxuu yidhi Maxamed ibnu Suuqa warramahayo, Caddaa ka warramayo, uma dabadeed xadaqa, wuu igu dhaygagay sheekhii, xadaqa wuxuu ku dhaygagay, igu indha caddeeyey. Dhaygag waxa la qof markuu saa kuu filo indhaha kugu caddeeyey. Xadaqa wuxuu ku dhaygago indhaha igu caddeeyey ilaa wejhi, wejigayga. Wa qaala wuxuu yidhi, sheekhii baa dhahaya Cadaa ahaa: atunkiruuna wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Atunkiruuna, ma waxaad inkiraysaan aayadda Ilaahay uu ku yidhi: ina calaykum, dushiina waxaa ahaaday oo idin waardiinahay, laxaafidiina, kuwa idin ilaalinayo, waa labadii malag, kiraaman xaalay yihiin kuwa karaamo loo sharaf leh, kaatibiin haddana wax qorayo. Maxaa kiraaman loo yiri baa la yidhi. Waxaa la yidhi kiraaman waxaa loo yidhi waxaadan dhihin ku saari mahayaan, waxaadan ku hadlin oo dembi a kaa qori mahayaan, mana kugu khaldamayaan, mana ku maagayaan. Bal iska daaya, halkii xumaanahood ku hadashay hal habbay kuu qori, halkii wanaagaad ku hadashayna 10 bay kuu qorayaan. Marka waa kiraaman kaatibiin wey. Miyaad inkiraysaan? Ko wa anna maca kulli minkum, wa anna maca kulli minkum, mid kastoo idinka midana maciisa inuu yahay malakayni, laba malag, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Can ilyamiini dhinaca midigiya, wa can ishimaali dhinaca bidixe, labada garbood weye ay qaciidun xaal ay fadhiyaan. Maa yalfidu kuma hadashin min qawlin hadal ilaa haddaad ku hadashana ladayhi raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid labadaa malag baa markiiba hadalkii dhab dhahayo qoray. Miyaad inkiraysaan taa iyadoo ina og? See marka qof sidaa wax laga qorayaba oo bogii qalin lala daba taagan yahay oo fuduulul kalaam ugu hadlaa wey. Haddaaba marka waaninayo, waanada annaga nagu socotaa, u fiirsa hadda. Uma qaala wuxuu yidhi Cadaa: amaa yastaxyi, miyuuna ka xishoonayn, axadunaa qofkeen miyuusan ka xishoonayn, law nushirad calayhi, haddii lagu fidiyo hortiisa.
lagu hor fidiyo, law nushirad haddii la fidiyo caleyhi hortiisa saxiifatuhu waraaqdiisii allatii warqadii amlahaa uu buuxiyey sadra nahaarihi maalintiisa bilowgeeda, markii 6 saac la joogo maalmeed. Tan iyo saaka waxaad kusoo hadashay qofka haddii lasoo hordhigo miyuusan ka xishoonayn intii tan iyo saaka aad kusoo hadashay? Ama yastaxyii miyuuna ka xishoonayn axadunaa qofkeen law nushirad caleyhi haddii lagu hor fidiyo saxiifatuhu waraaqdii laga soo qoray allatii warqadaasoo amlaaha uu buuxiyey sadra nahaarihi maalinta bilowgeeda, oo fawajado markaa uu helo ogaado akhara maa fiiha waxa ugu badan oo warqadda ku qoran laysa inuusan ahayn min amri diinihi diintiisa wax quseeyo, walaa amri dunyaha waxaan adduunyadiisa quseeyana aysan ahayn, adduunya aakhara waxaan faa'iida ugu lahayn hadday ka buuxsamaan miyuusan qofku ka xishoonayn taa iyada ah. Walaqad nafaca allahu ilaahay wuu ku anfacay caza wajalla bicilmi Cataa ibni Abi Rabaax. Cataa ibni Abi Rabaax cilmigiisii ilaahay wuxuu ku anfacay dawaa'ifa kathiiratan min annaasi, koox tiro badan oo dadka ka mid ah ayuu ilahay ku anfacay. Dawaa'ifa kathiiratan min annaasi, koox tiro badan oo dadka ah. Minhum waxaa ka mid ah ahlulcilmi, dadku ahlu cilmiga ahaa, almutakhasisuuna, dadkii ahlu cilmiga ahay oo mutakhasisiinta cilmiga u go'ay baa ka mid aha dadka ilahay uu ku anfacay Cataa ibn Abi Rabaax. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah dadkii ilaahay uu ku anfacay cilmigiisa arbaabu sinaacaati, dadkii farsamo yaqaanada ahaa, almuxtarifuuna ee gacantooda ku shaqaysan jiray, dadkii gacantooda ku shaqaysan jiray waa ka mid aha dadkii ilahay uu ku anfacay cilmigiisa. Yani culamadii besa muuna anficina, cid walbuu anfacay wey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa hayru dalika, dad aan kuwa ahayn baa ka mid ahaa. Waaya xadatha wuu ka sheekeeyey imaamu Abu Xaniifa annucmaan. Abu Xaniifa waad garanaysaan, waa afarta imaam imaamka ugu horreeyey, ayaa wuxuu ka sheekeeyey can nafsihi naftiisi. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaniifa: akhta'tu waxaan ku gafay fii khamsati abwaabin, shan baab oo min almanaasiki acmaasha xajka ayaan ku gafay. Yacnaa ma aha waxyaalihii waajibaadkii arkaanta ahaaye, waxyaalihii yaryaraha sunnooyinka ahaa wey. Shan arrimood ayaan ku gafay bimakata, Maka dhexdeeda. Facallamaniiha waxa i baray xajaamun, nin timaxiira ah. Xajaamka hadda toobinle looma jeeda, timaxiira loo jeedaa, xallaaq. Xajaamun nin timaxiira ah i baray. Wadalika arrinkaana wuxuu ahaa annii anigu aradtu waxaan doonay an axliqa inaan xiirto madaxa, liakhruja saan oga baxo min alixraami xarmashadii saan oga baxo u xalaaloobo. Fa ataytu waxaan u yimid buu yidhi Abu Xaniifa xallaaqa nin tima xiiro. Faqultu waxaan ku idhi: bikam meeqa ayaad taxliqu lii ra'sii madaxa iigu xiiraysaa ayaan ku idhi buu yidhi. Fa qaala wuxuu igu yidhi ninkii: hadaaka Allah, ilahay ha ku hanuuniyo. Yani hadaaka Allah, ninka carabkaa ku yidhi hadaaka Allah, waxa weeye ducaa u qaadan, waad doonsan tahay weye, eber baa tahay weye, waxba ma haysid weye, taladu way kaa hoostay oo kale weye. Hadaaka Allah adiguna ha ku dhihin marka qof intuu wax wanaag kuu sameeyo hadaaka Allah ha dhihin. Hadaaka Allah waa erey ay u yaqaanaan qofka markuu uu khaldamo ay u yaqaanaan weye. Faqaala wuxuu igu yidhi: hadaaka Allah, Allah ku hanuuniyo. Annusuku acmaasha xajku laa yushaaratu fiihi laguma shardiyo, lacag laguma shardiye, meeqaad iga lama gorgortamo, meeqaad isiini waxaa lama yidhahda. Anna ajar baan doonaya, adna ajar baad doonaysaa, marka waxba lacag ha ka hadlinbo iyo shardi midna. Ijlis fadhiiso, wa acdi bixi maa yatayasaru laka, wixii kuu fududaa lacagood haysa iska bixi markaan kuu xira kadib. Taa waa midaas waa ku khaldamay marka inaan la weydiinin acmaasha xajka markii la joogo qofka meeqaad igu xiraysa. Fakhajiltu waan yaxyaxay buu yidhi, wajalastu waa iska fadhiistay markaa. Hayra anii laakiin anigu jalastu waxaan fadhiistay munxarifan anoo ka leexday cani ilqiblati qiblada xaggeeda. Fa awmaa ilaya wuxuu ii ishaaray ninkii tamaxiiraha bian astaqbila alqiblata, qiblada inaan u jeesto xaggeeda. Fa facaltu waan yeelay. Wasdadtu waxaan siyaadsaday khajalan yaxyax calaa khajali khajalkayga hore yaxyax baan sii siyaadsaday, waa sii yaxyaxay ilaa ninkayga dhammaay caalimka ahaa oo la saxayo nin timajaraha uu saxayo.
Qiblada u jeeso uu leeyahay. Uma dabadeed acdaytuhu waxaan siiyey ninkii timaxiirkaa ra'sii madaxayga min aljaanibi alaysari, dhinaci bidixaan u hormariyey, u dhiibay, liyaxliqa soo u xiro. Faqaala wuxuu yidhi: adri wareeji shiqaka dhinacaaga, adri wareeji shiqaka alayman, dhinacaaga midiga usu wareeji. Faadartu waan u wareegay marka dhinaci midigay, ilaa xiirashada in midigta laga bilaabay ahayd. Waa tii saddexaad. Tii afraad, wajacala wuxuu bilaabay ninkii yaxliqu inuu xiirahayo ra'sii madaxayga, wa ana saakitun, anaan aamusnahay, oo anduru ilayhi aan fiirinaya isaga, wa ucjabu minhu aan la yaabanahay, u bogahay. Fa qaala lii wuxuu igu yidhi: ma lii araaka saakitan, maxaan kuu arkay adoo aamusan? Kabir, takbiirso oo iska aamusin intaan kuu xirayo wardi. Fajacaltu waxaan bilaabay yidhi ukabiru inaan takbiirsanahay, xataa qumtu ilaa aan istaagay, liadhaba si aan u kaco markuu ii dhameeyey. Fa qaala wuxuu igu yidhi ninkii: ayna turiidu, xaggeed u socotaa? Faqultu waxaan ku yidhi: uriidu waxaan u socdaa an amdiya inaan aado ilaa raxli, maaragtay gogashaydii iyo meesha gurigaygii aan kusoo degay. Fa qaala wuxuu yidhi: salli ragcatayni, laba ragcadood tuko, uma dabadeed imdi soco ilaa xaytu tashaa, meeshaa doonto. Fa sallaytu ragcatayni, labada ragcadood tukada. Waqultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku yidhi: maa yanbaqii an yaqaca mithlu hada min xajaamin. Waaya, maa yanbaqii ma banaano, ma haboono, an yaqaca inuu dhaco mithlu hada arrinkan oo kale min xajaamin, nin toobin la inuu sidaan sameeyo ma haboono, ilaa idaa kaana daa cilmin, inuu nin cilmi lah oo caalim yahay ma ahane. Bal ninka aad wareysatay marka. Faqultu waxaan ku idhi lahu asagii: min ayna laka, xagee buu kaaga yimid, ma amartani waxaad ifartay bihi asaga oo min almanaasiki acmaasha ahaa, wixii haddaad ii sheegtay xageed ka heshay adigu? Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi marka: lilaahi anta, lilaahi anta, yani allahaba allah oo kale wey, ha waxba war ma haysid oo kale wey, war ma haysid, lilaahi anta. Laqad ra'aytu waxaan arkay Cataa ibna Abi Rabaax oo yafcaluhu sidaas samaynayo, fa akhadtuhu canhu waa ka qaatay sunnada asagaan ka qaato ay baray. Wawajahtu ilayhi nnaasa, dadkii baan u jiheyey oo dadkii baan baraya anigana, qof walba ii yimaado waxaan le midigtaan kaaga bilaabay, qiblada u jeeso, takbiirso intaan ku maaratay kuu xiray. Sidii baan ku dabakay dadkii. Waaya, marka taas waxay ahayd Cataa ibna Abi Rabaax cilmigiisu inuu anfacay dadka culammada keliya ma ahane, cid walba inuu anfacay Cataa ibna Abi Rabaax. Walaqad aqbalat iddunya calaa Cataa ibna Abi Rabaax. Walaqad xaqiiqi aqbalad way soo aaday addunya addunyadii calaa Cataa ibna Abi Rabaax, adduun oo dhan baa soo aaday. Fa acrada canhaa wuu ka jeestay, ashadda alicraadi jeesasho midda ugu daran. Wa abaaha wuu diiday, acdama alibaayi diidmo midda ugu daran ayuu diiday. Waa ogtihiin oo adduunyadan hadda ninkii cayrsado oo bursado oo yidhaahda habeeni maalin baan shaqayn iyo laba shaqo oo jumcahan shaqayn oo xilliyadii salaadahan shaqayn, qofki yidhaahdo way ka carartaa, ma gaaro. Kii ka haro ilahay u jeestana way soo iyadaa soo raadsato. Walaqad aqbalat iddunya addunyadii way soo aaday oo soo qaabishay calaa Cataa ibna Abi Rabaax. Fa acrada canhaa wuu ka jeestay, ashadda alicraadi jeesasho midda ugu daran. Wa abaaha wuu diiday, acdama alibaa'i diidma midda ugu daran. Wacaasha wuu noolaa cumrahu cumrigiisi kulluhu dhammaantiis, yalbasu asagoo xiran qamiisan qamiis, qamiiskaasoo laa yaziidu uusan ka badnayn thamanahu lacagtiisu calaa 5 daraahima, 5 dirham. Khamiis sidiisaba 5 shilin aan ka badnayn ama $5 inuu xiran yahay bu adduunyadiisa ku dhamaystay. Soo ma jeedid? Oo xaraga iyo qurux iyo marka meesha ma yaalaan. Waaya, yani qofku markuu dhaqaalo haysto oo xaragoodo oo adduun haysto oo waxa laga gartaa soo maha labiskiisa iyo waxa agtiisa ma olin waxa isaga. Walaqad dacaahu wuu u yeeray, walaqad xaqiiqee dacaahu waxa u yeeray alkhulafaau ilaa alkhulafaau khulafadii baa u yeertay reer Bani Umayo ilaa musaaxibatihim inuu la shaqeeyo ayay ugu yeereen. Ilaa hadduu khulafada la shaqeeyo lacag buu ka dhigi lahay adduun soo ma aha, baytumaalkii xoolahaas dadweynaha ka dhexeeya loo rujin lahaa oo iyago ay ruqsanayaan. Walaqad dacaahu waxa u yeeray alkhulafaau khulafadii reer Bani Umaya ilaa musaaxibatihim la shaqayntooda. Falam yujib ma ajiibin, ma yeelin dacwatahum yeerintoodii ma yeelin, yeeridoodii ma yeelin. Maxaa yeelay culammadii fiicnayd oo salafka way ka carari jireen madaxda, way ka carari jireen.
Nin kasta oo sheekha oo nin la shaqeeyey nimankii umarada ahaa lasoo shaqeeyey, diintiisa waa la duri jiray. Yani khaliifadu hadday khaliifo raashida tahay sida Abubakar iyo Cumar iyo haa, in loo kaalmeeyo waa waajib. Laakiin khulafo ku dhisan baatil oo shareecadii aan wada fulinaynin, khulafada weliba culamadaas ay ka carari jireen waa tii jihaadayso, duulayso, islaamka ballaarinayso, waxna halaynaysay. Kuwa aan wax islaamka u tarayn haba yaraatee inay dhibaan ma ahanayn, oo cilmaaniyaho gaala ku xiran ninka lasii shaqeeya kasii liito, way ka carari jireen. Xataa maaragtay markii sanadka la akrinahayo silsilada ruwaadda iyo axaadiista, cilmi jarx wa tacdiil, nin dhan ba waxaa lagu jarxin jiray wuxuu la shaqayn jiray nimanka madaxda ah. Wax kaluu sameeyey lama oga, lakin madaxdu ka agdhawaa. Madax haddaad ka agdhawaato, xoolihii islaamka ku gelaya kow. Marka labaadna waxay iyagu rabaan baad u fadwoon, xataa wax xaqa haddaad ka hadasho oo markaa iyagu ay laakiin rabaan oy wataan, diin ahaanna xaq u ah, lagaa rumaysan maayo. Waxaa lagu malay inaad sheekha un afayeen u tahay wada ninkaa madaxda ah, soo ma jeed. Marka dambe waxaad gaari ninkii madaxda ahay oo baadil ku dhex jiro inaad tidhaahdo may ehlu khayr baa tahay, waa lagu riyooday, sifaadka nebigaad leedahay, intaasoo meelood baa nebiga ka shabahdaa, waxaasaa waad wanaagsan tahay, halkaa unbaad weligaa taagnaanaysaa ilaa aad ka dhimato. Marka culummadii ehlu khayrkeed way ka carari jireen madaxdii la joogistooda iyo aagaarkooda, in lagu arka xataa may ogolaan jirin. Qofka diintiisana saasaa u fiican. Haddii kale af wax cunay xushiyo baad noqonaya, waad ka aamusaysa maa, xataa xaqii adoo arkayaad ka aamusaysaa. Ama ninka amiirka ah wuxuu rabaa inuu sameeyaad qiil u raadin, bal wuxuun banaynayaad u raadinaysaa, wax banaynayo, saasuu uga cararaya markaan. Walaqad dacaahu waxa u yeeray alkhulafaau ilaa musaaxabatihim, la shaqayntooda oo falam yujib muusan ajiibin oo ma yeelin dacwatahum yeeristoodii. Muxuu u yeeli waayey? Likhashyatihi, cabsidiisa uu cabsanahayo, calaa diinihi diintiisa, min dunyaahum adduunyadooda iyo maalkooda uga cabsanayo, xoolo inay ku harqiyaan. Laakinahu laakine maca dalika saasay tahay, kaana wuxuu ahaa kama gu'in oo imaaradii iyo idaaradii oo dhan kama gu'in, uu la talin jiro, intuu u imaado waxyaalaha wanaagga u sheegi jiro, haddana waa isaga tegi jiro, waxna kama qaadan jirin. Walakinahu kaana wuxuu ahaa maca dalika saasay tahay, kaana wuxuu ahaa yafidu calayhi mid usoo wafdiyo oo u yimaado, idaa wajada markuu arko fi dalika arrinkaas inuu usoo wafdiyo faa'idatan lilmuslimiina, muslimiinta inay faa'iida u leedahay, aw khayran lilislaami, islaamka inay khayr u tahay, oo u imaan jiray. Min dalika arrimaha waxaa ka mid ah soo wafdintuu soo wafdiyey ma xadatha wuxuu ka sheekeeyey bihi asagaba Cuthmaan ibnu Cataa Alkhurasani, nin la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cataa Alkhurasani nin la yidhaahdo baa ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: intalaqtu waan soo aaday, waan socdaalay, intalaqtu waan socdaalay maca abi anoo aabahay la socdo, oo nuriidu aan doonayna Hishaam ibnu Cabdilmalik baan doonaynaa. Hishaam ibnu Cabdilmalik, Hishaam ibnu Cabdilmalik waxaa dhalay maaragtay Cabdilmalik bin Marwan baa dhalay. Saa ula socotaan, Cabdilmalik bin Marwan afar wiil oo dhalay baa talada muslimiinta qabtay reer Bani Umaya. Marka hore waxaa qabtay Waliid iyo Sulayman. Sulayman marka waxaan sheegnay inuu Cumar bin Cabdilcaziiz ku wareejiyey, Cumar bin Cabdilcaziiz inuu ku wareejiyey. Cumar bin Cabdilcaziiz baa soo dhex galay. Marka Cumar bin Cabdilcaziiz markuu talada muslimiinta ka dhintay oo ka degay, waxay dib ugu soo noqotay Yaziid ibn Cabdilmalik, haddana waxay kusoo noqotay Hishaam ibn Cabdilmalik. Marka awalna waxaa soo qabtay Waliid ibn Cabdilmalik, haddana waxaa soo qabtay Sulayman ibn Cabdilmalik. Cumar bin Cabdilcaziiz baa soo dhex galay, dib bay ugu noqotay reer Cabdilmalik. Haddana Yaziid baa soo qabtay, haddana Hishaam baa qabtay. Hishaam marka waa ninkii tobnaad, khaliifkii tobnaad wey, waa khaliifkii tobnaad. Intalaqtu waan soo aaday buu yidhi maca abihi aabahay anoo la socdo, nuriidu aan doonayna Hishaam ibna Cabdilmalik. Falamaa goortii qadowna aan ahaanay qariiban meel u dhow min Dimishqa, meesha Dimishqa la yidhaahdo, waa Dimashqa, Dimashqa, anagu Dimishiq baan dhahnaa, Dimishiq waa khalad, waxaas carabi ma aha, waa iska af Soomaali Dimishiq. Ereyga saxda waxa weeye Dimashqa in la yidhaha, shiinku waa reeban yahay, Dimashqa, deelku waa hoos dhigan yahay, miinkuna waa fadxaysan yahay, shiinku waa reeban yahay, Dimashqa. Nurid falamaa qadowna markaan ahaanay qariiban meel u dhow min Dimashqa markaan ahaanay, idaa naxnu waaba anagoo bishaykhin sheekh baan aragnay, oday Calaa ximaarin aswada, dameer madow saaran, oday dameer madow saaran baa naga hor yimid. Calayhi wuxuu xiran yahay dushiisa ah qamiisun qamiis safiiqun adag oo kaaki oo jacfaan ah, iyo wa jubbatun jubbad. Jubbaduna waa koorka midka kor laga qaata ee fatashaariga kore camal oo afar jeeblaha oo jubbad saas oo kale wey. Wa jubbatun jubbad baaliyatun gabowday buu xiran yahay, iyo wa qalansuwatun koofiyad laaziqatun bira'si madaxiisa ku dhegan. Wa rikaabuhu koorihiisana, dameerkuu saaran yahay koorihiisuna min khashabin waa qoryo alwaaxyo wey. Fadaxigtu minhu, waa ku qoslay markaan odaygii arkay, odayga madow ee dameerka madow saaran ee sidaa u aradan ee xataa kooraha u saaran dameerka uu geedaha la isku dhedhejiyey yahay. Fadaxigtu minhu, waa ku qoslay. Waqultu liabi, aabay waxaan ku idhi: ma hada, man hada, kan waa keen? Faqaala wuxuu igu yidhi uskut, war aamus shibdhe, hada sayidu fuqahaa alxijaaz, waa fuqahada Xijaaz madaxdoodii wey, sayidkoodii wey, Cadaa ibn Abi Rabaax wey, haddaad maqashiy haddii kale. Falamaa qaruba mina, markuu noo soo dhawaaday, nazala wuu degay buu yihi abi aabahay can baklatihi, baqashiisa uu ka degay. Wa nazala huwa, asaguna wuu ka soo degay can ximaarihi, dameerkiisi. Factanaqaa, markaasay isqoora qooreysteen. Waa markii gaadada la isa saaro, ninka ninka kale uu salaamayo. Watasaa'alaa, waxbay isweydiiyeen. Uma caadaa, way soo noqdeenoo farakibaa, nin walba wuxuu fuulay faraskiisi ama dameerkiisi. Waindalaqaa, way baxeen oo way israaceen, xataa waqafaa, ilaa ay istaageen calaa baabi qasri Hishaam ibni Cabdilmalik, Hishaam ibni Cabdilmalik albaabkiisa ilaa ay istaageen, ilaa ay istaageen. Famaa in istaqara, muuna sugnaan bihimaa iyagoo aljuluusu fadhigii oo markii ay sii fadhiisanayeenbo, yani famaa in istaqara bihima aljuluusu, yani fadhiga kumay daahin, madaxda soo lama sugi jirin. Markii madaxda loo yimaado soo inaad wakti dheer sugta ma aha, online dheer gasho, maysan sii sugun weye markiiba. Famaa in istaqara, kumayna sugnaan bihimaa iyagii aljuluusu fadhigii, xataa udina lahuma, ilaa loo idmo. Markiiba inta loo sheegay boqorkii baa liya Cadaa baa fadhiyo, uu yidhi dadka oo dhan ka hormariyo, soo daayey. Falamaa goortii wuxuu yidhi xataa udina lahuma, ilaa loo idmay, gudihii bay galeen. Falamaa kharaja abii, aabahay markuu ka soo baxay meesha, qultu lahu, waxaan ku idhi: xadithnii, iiga sheekee. Ilaa wiilku ma raacin soo maaha, labadooda meesha galay. Xadithnii, iiga sheekee, bimaa kaana minkumaa, wixii xaggiina ahay ood la kulanteen. Fa qaala wuxuu igu yidhi, uu yidhi aabahay, lamaa goortii calima uu ogaaday Hishaamun Hishaam ana Cataa ibna Abi Rabaax bilbaabi, albaabka inuu joogo, baadara, wuu dhaqsaday, wuu degdegay. Fa adina lahu, wuu idmay. Wa wallahi baan ku dhaartay, maa dakhaltu, uma gelin buu yidhi, ilaa bisababi, sababtiisa ma ogi, si kale kuma gelin, madaxiisaan ku galay. Falamaa goortii ra'aahu Hishaamun, falamaa goortii ra'aahu Hishaamun, Hishaam waa faacilka ka wax arkay wey, haadan damiirka ahana waa midka la arko, waa Cataa. Falamaa ra'aa, markuu arkay Hishaamun Hishaam hu Cataa wey, markaa saasay u saaran tahay. Qaala wuxuu yidhi: marxaban marxaban, soo dhawow soo dhawow. Hishaamna marka waa boqorkii muslimiinta wey. Marxaban marxaban, soo dhawow soo dhawow, haa huna haa huna, halkan halkan, agtayda agtayda. Walaa yazaalu, kama zulin, yaqulu lahu, inuu ku leeyahay: haa huna, halkan soo dhawow, soo durug, soo soco, ilaa uu leeyahay. Xataa ajlasahu, ilaa uu fariisiyey, macahu maciisa, calaa sariirihi, sariirtiisa, sariirtii boqortooyada dadka uga talin jiray, ilaa uu ku soo fariisiyey, garabkiisa uu fariisiyey. Oo wamasa uu taabtay birugbatihi lawyadiisa, rugbatahu ay taabteen lawyadiisi kale, oo labadooda low isgaaray oo jilbahooda istaabteen. Ilaa intaas macnaha ninkii boqorkaahi oo aan loo soo dhawaan jirin ilaa uu si fiican u garab fariistay oo jirkooda istaabtay. Wa kaana waxaa fi lmajlisi, majliska iyo fadhigaasna, ashraafu nnaasi, dadka ashraaftooda iyo dadkii sharafta lahaa baa fadhiyey. Wa kaanuu waxay yataxadathuuna, kuwa sheekaysto. Fasakatuu, way aamuseen markuu Caddaa soo galay, si baa la yidhi. Uma aqbala calayhi, wuu soo jeestay Hishaamuna, wa qaala wuxuu yidhi: maa xaajatuka, xaajadaada maxay tahay? Maa xaajatuka, xaajadaadu maxay tahay, yaa abaa Muxamedin, Maxamed aabihiisow, xaajadaadu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, yani Hishaam baa weydiinaya, dantaa u timid maxay tahay?
Qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow. Marka Cataa ibn Abi Rabaax dantiisa isagoo ma socdo, waxay si iyo xoole isi iyo maal iyo naftiisa kama hadlaye, masaalixda muslimiinta u socdaa. Isagoo dan leeyahay wuuba la shaqayn lahaa, soo ma ahan? Wuxuu ugu yimid waxa muslimiinta iyo mu'miniinta iyo islaamka dan u ah inuu u sheego nimanka madaxda. Ilaa ninka madaxda haddii aan tala wanaagsan la siin wuu dhumayaa, soo ma aha? Marka taladii wanaagsanaydna waxay ku jirtaa dadka banaanka jooga arkayo wixii khaldan iyo waxaas oo dhan. Marka taluu rabaa inuu siiyo. Qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, ahlulxaramayni, dadka xarameynka ehelka u ah oo Madiine iyo Maka iyo Madiine degan, ahlullahi, dadka Ilaahay ehelkiisii wey, wa jiiraanu rasuulihi, rasuulka Ilaahay deriskiisa weyo. Waxa weeye meeshii rasuulku ku aasnaana waa degan yihiin, Ilaahay dadkiisana weyo, Kacbadii bay degan yihiin. Tuqasimu, waad u yaryaraysaa, u qaybqaybisaa, calayhim ayaga arsaaqahum, biilashooda, iyo wa cudiyaatihim, mushaaraadkooda, waxyaalaha baytumaalka la siiyo oo xilligii Cumar bilowday in dadka loo qoro oo xoolo la siiyo aysan shaqaysanoo baytumaalka inta haddii hantidii ka badatay, khaniimadii iyo futuuxaadkii, in dadka marka loo qoro lacag oo qof walba gurigiisa lacagta lagu siiyo. Marka dadka xoolaha iyo lacagta iyo hantida la siiyo xarameynka, tuqasimu, waad u qayb qaybisaa, calayhim ayaga arsaaqahum iyo wa cudiyaatahum wa cudiyaatihim, mushaaraadkooda iyo bilashooda waa u yaryaraysaayo, hal sanaba mar ma siisid, macnaha hal mar wada sii weye, waxay sanadkii oo dhan leeyihiin hal mara sii. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, nacam, waa runtaa. Yaa qulaamu, qulaamow, wiilkii la joogay weeye oo kaatibka u ahaa, yaa qulaamu uktub, qor, liahli Makata, reer Maka walmadiina, bicataayaahum, mushaaraadkooda iyo wa arsaaqihim, iyo masruufkooda, lisanatin, hal sana u qor, ha kala reebin. Taa wuu yeelay. Uma qaala wuxuu yidhi boqorkii: hal min xaajatin, dan ma leedaha, hayraha, taasaan ahayn, yaa Abaa Maxamed, Aba Maxamed ow? Yani Aba Maxamed wuxuu u leeyahay Carabta qofka marka la sharfayo magaciisa looguma yeeree, ilmihiisa loogu yeeraa, Abaa Fulan baa loogu yeeraa. Waaya, hal min xaajatin hayrihaa, dan kale ma leedahay, ya Abaa Maxamed? Faqaala wuxuu yidhi Cataa: nacam ya amiira almu'miniin, ahlu lxijaaz, ree Xijaaz, iyo wa ahlu Najdin, ree Najdi. Waa dhulkan hadda Sacuudigu uu degan yahay. Markii hore wuxuu ka hadlay Maka iyo Madiine bes, laakiin intii kaleu hadda ku daray. Yani Xijaasna waxaa la dhahaa dhulka hoose oo deexda ah, Najdina waa dhulka sare, waa dul iyo deex oo kale iyadoo la yidhi. Ahlulxijaasi, ree Xijaas, wa ahlu Najdin, iyo ree Najdi, aslulcarabi, carab asalkeeda wey. Asalka Carbeed waa halkaa, maxaa yeelay dadka kale oo dhan waxay u badan yihiin dad caraboobay, laakiin Carabtii asalkeeda waa intay deganayd, aslul carabi wey. Hadda Masar oo kale haddaad fiiriso, asalkooda carab ma aha, soo maaha? Waa sidaa. Wa qaadatu lislaami weye, islaamka hoggaankiisii weye. Taruddu fiihim fuduula sadaqaatihim, taruddu waad ku celinaysaa, fiihim dhexdooda, fuduula sadaqaatihim, sadaqaadkooda wixii soo haray, sakada wixii ayaga ka soo haray ayaga dhexdoodaad ku celinaysaa, baytulmaalka looma soo dirayo, ku celi, isu daa ayagu biilkooda waxooda isu qabeen. Fa qaala nacam, wuxuu yidhi: yaa qulaamu uktub, qor, bian turadda fiihim, in loo celiyo, fuduula sadaqaatihim, sadaqaadkooda wixii dheeraada in loo celiyo. Hal min xaajatin, dan kale ma leedahay, gayra dalika ya Abaa Maxamed? Qaala wuxuu yidhi: nacam ya amiira almu'miniin, haa. Wax badan buu soo aruursadayoo uu raba hal mar inuu ka dhamaysto, inuu soo noqduu diidaya. Qaala wuxuu yidhi: ahlu thuquuri, dadka xuduudaha jooga ee furumaha ku jiro, ilaa jihaad ba markaa socda, soo maaha? Ahlu thuquuri, dadka furumaha ku jiro, yaqifuuna, waxay taagan yihiin, fii wujuuhi caduwikum, cadowgiina hortiisay taagan yihiin. Wayaqtuluuna, way dilayaan, man raama, qofkii la damco, almuslimiina, muslimiinta, bisharin, shar bay dilayaan, hor taagan yihiin. Tujri, socodsii, tujri, waad socodsiinaysaa, calayhim ayaga, arsaaqan, arsaaq iyo xoolo oo tudiruhaa calayhim ay u dararto, xoolo badan sii, ka dharji wey, maal sii, maadaama furin ay joogaan oo cadowga ay hor taagan yihiin. Fa innahum iyagu in halakuu, hadday dhammaadaan, daacat ithuquuru, xuduuduhuna way dayacmayaan oo cadowg waa soo gelayaan. Marka xoolaha u badi nimanka furimaha jooga. Qaala wuxuu yidhi: nacam yaa qulaamu uktub, u qor, Bixamli arzaaqihim ilayhim, in loo raro arsaaqdoodii bilashoodana in loo jumleeyo, loo raro oo xoolo badan la siiyana u qor. Qaala wuxuu yidhi marka, hal min xaajatin gayriha ya abaa Muxamed, dan kale ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi, nacam ya amiir almu'miniin. Ahlu dhimmatikum, dadkiinu ahli dhimada oo maganta idiin oon muslimiinta ahayn, laa yukallafuuna, yaan lagu kallifin, maa laa yutiiquuna, waxaysan karin. Fa ina ma tajbunahu, waxa aad ka qaadataan, minhum ayaga, macuunatan, kaalmay idin yihiin, lakum idinka, calaa caduwikum, cadowgiina isaga difaacdaan. Jisyada laga qaado dadka ahlu dhimada ah oo muslimiinta la nool baad u kaalmaysataan difaaca maaragtay islaamka, yaan lagu kallifin waxaysan awoodin. Fa qaala wuxuu yidhi markaa, samaaxat alislaam baa la dhahay, oo islaamku inuu u turo dadka, oo macnaha kan waa gaal iyo waxba aan la dhihine, laakiin naxariis la tuso. Qaala wuxuu yidhi, yaa qulaama uktub, qor, liahli dhimati, ahli dhimada, lianlaa yukallafuu, inaan lagu kallifin, maa laa yutiiquuna, waxaysan karin. Qaala wuxuu yidhi marka, hal min xaajatin, dan ma leedahay, gayriha ya abaa Maxamed, dan kale? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa. Tii ugu dambaysay wey, tan aday ku qusaysaa wey marka. Ittaqi illaha fi nafsika ya amiira almu'miniin, ittaqi illaha, ilahay ka cabso, fi nafsika, naftaada, ya amiir almu'miniin, oo dadkaad amiirka u tahay ilahay uga cabso. Waclam, ogow, annaka khuliqta waxdak, keligaa baa lagu abuuray, keligaa ayaa lagu abuuray. Waa yahay. Waclam, ogow, annaka adigu khuliqta waxdaka, keligaa baa lagu abuuray, wa tamuutu waxdaka, keligaa baadna dhimanaysaa oo cid qabriga kula gelaysa ma leh. Wa tuxsharu waxdaka, keligaa baa lagu soo bixin. Wa tuxaasabu waxdaka, keligaa baa lagu xisaabi. Walaa wallahi, ilahay baan ku dhaartay, maa macaka, macaga ma ahaan hayaan, miman taraa, dadka aad ujeedo hareerahaga fadhiya, axadun, qofna, hal qof oo qabriga kula gelaya ma jiro, hal qofna Allah kadhe ku raacayo. Iyo ku sirin marka in lagugu hareereysan yaho oo nin madaxa aad tahay, ha ku dagmin. Fa akaba, wuu foorarsaday, Hishaamun yankutu, asagoo xariiqaya, fil ardi, dhulka, wa huwa yabkii, haddana ooyayo. Qofku markuu fekerasoo dhulka ma xariiqo. Wixii la dhihi jiray wax ka duwan buu ninkaanu ku yidhi. Waad fiican tahay, ehlu khayr baad tahay, ilahay baa ku doortay baa la dhihi jiray, soo ma aha? Ninkan wuxuu yidhi, keligaa baa lagu abuuray, keligaa baana dhimanayo, keligaa baa lagu soo saaraya, keligaa baa lagu xisaabaya. Dadka hareeraha ka joogo qof xisaabtaadi kula qaybsanaya male. Marka ilahay ka cabso subxaana watacaala. Fa akaba, wuu foorarsaday, Hishaamu, Hishaam, yankutu, asagoo xariiqahayo, fil ardi, dhulka asagoo xariiqayo, wa huwa yabkii, asagoo ooyayo. Faqaama, wuu istaagay, Cataanu, Cataa. Faqumtu macahu, anna waan la istaagay buu ninkii Cuthmaan ibnu Cataa ahaa Alkhuraasaani oo warramayay, Cataa ibn Khuraasaan oo warramayay baa ka warramay. Marka waan la joogay, soo maaha? Wiilkiisa u warramaya wixii dhex maraya Cataa iyo maaragtay iyo Hishaam. Cataa waa isaga, anna waan soo kacay buuri. Falamaa sirnaa, markaan noqonay, cinda albaabi, albaabka, idaa waaba iyadoo rajulu nin qad tabicahu, soo raaca oo soo dabagalay, bikaysin buu wadaa, bikaysin qariirad ama qandi, laa adri ma fiihi, waxa ku jira aanan garanayn, kolley waa lacag iyo adduun. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, ina amiira almu'miniin baa bacasa laka bihada, kuu soo diray xoolahan. Fa qaala wuxuu yihi, hayhaata, lagama yaabo, may, waxba uma baahni, xoolo lama soo doonan. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ayaddaasuu marka akriyey. Waa aay, waa maaragtay, waa qowlki ilahay uu ka xikaayooday rusushu inay ku dhihi jireen dadkooda loo soo diray: xoolo idinkama rabno, maal idinkama rabno. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mahayo, calayhi, diintan idin weydiisan mahayo, min ajrin, wax ujuuro ah iyo abaalmarin ah, xataa ammaan idinkama rabno. In ajriya, ajarkayga iyo abaalkayga wuxuu ahaaday ma ahaana ilaa calaa rabbi alcaalamiin. In ajriya, intan waa naafiya, waa ma ajriya ma ahaanin weyo maaragtay, ila ajarkaygu ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ma ogiye, cid kale ajar iyo abaalka ma rabo. Fa wallahi baan ku dhaartay, inahu asagu, odaygii baa ka warramaya markii la socday Cataa, fa wallahi baan ku dhaartay, inahu Cataa dakhala, wuu usoo galay, cala alkhaliifati, khaliifka, wa kharaja, wuu kasoo baxay, min cindihi, agtiisana wuu kasoo baxay, walam yashrab, isagoon cabin, qidrata maain, dhibic biyaa isagoon afka saarin, xataa koob biyaa kama cabin. Wuxuu ka baqayaa wax muxuun inay galaan buu ka baqaya, ama wuxuu ka baqayaa wacdigiisu. Diintu markaasay qiimo leedahay, markaadan waxba ku qaadanaynin oo ilahay darti ay kaa tahay, markaasay macaan tahay, ajarkuna kaamil yahay. Maca dalika Qofka hadduu ka maarmi karo inuu ka maarmo weye. Qofka daaciga in la caawiyo oo mar ninka dugsiga kuu dhigay qur-aanka wax la siiyo oo wax meel wax lagu bixiyay ugu fiican tahay, laakiin isaga daaciga waxa u fiican hadduu ka maarmi karo insu waxba ku qaadan waxa diinta, si ajarkiisa kamil u noqdo. Waayahay, wuxuu yidhi fa wallahi inahu dakhala, wuu usoo galay cala alkhaliifati, khaliifkii, wakharaja min cindihi, wuuna ka baxay agtiisa, walam yashrab, mana cabin, qadrata maain, biyo dhibic ah ma cabin, dhibic biyo ah. Waayahay, wa bacdu, intaa kadib, faqad cumira, waa la cimri siiyey Cataa ibna Abi Rabaax xataa balaqa, ilaa uu gaaray 100 caamin, 100 sano ilaa uu gaaray. Cimri dheer iyo cibaado suuban soolama yidhaahdo, intii buu isku darsaday oo mala'aha uu ka buuxiyey, mala'aha uu ka buuxiyey, uu ka dhaamiyey, mala'aha uu ka milaalay. Markaa shayga inta la buuxiyo la milaalo, uu ka dhaamiyey muddadaasi bilcilmi iyo walcamali, cilmi iyo camal, cilmi iyo camal yuu muddada ayadaa 100-kaa ka dhaamiyey. Wa atracaha, wuxuu ka buuxiyey muddadaas bilbiri, samafal iyo wataqwa, la ka cabsi. Wazakaha, wuxuu daahiray oo hufay naftiisii bizahaadati, ka tegid iyo inuu ka zaahiday bima fi aydi nnaasi, waxa dadka gacantooda ku jira oo maal iyo adduunye ah. Iyo waraqbati buu ka buuxiyey, waraqbati, rabitaan uu rabo bima cinda Allahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday. Qofka zuhdiga waxa la yidhaha zuhdiga wixii xaaraan ahaay oo laga tagay zuhdi lama yidhahdo, waaba waajib inaad ka tagto. Wax mubaaxa oo Ilaahay ku baneeyey oo raaxa iyo adduunye iyo ah inaad uga tagto, Ilaahay dartii uga tagto, ayaa zuhdiga la yidhahda. Wax mubaaxa inaad ka tagto ama wax mubaaxa inaad uga tagto ama waxaan wuxuun kaasoo gaaranay shaki. Falamaa goortii ataahu lyaqiinu, yaqiintii ay u timid oo maaragtay wajadahu, wuu helay mawdku, mawdkii baa u yimid. Wajada, wuu helay, hu Cataa uu helay. Wajada faacilkiisa waxa weeye mawdki weye. Mawdku wuxuu helay hu Cataa oo khafiifa alximli, culayskiisa uu khafiif yahay, culayskiisa uu maaragtay waxba aan sidin, khafiifa alximli, aan xamli iyo culays iyo waxba sidin, rar iyo waxba sidin, min asqaali dunya, adduunyada culayskeeda waxba aan ka sidin, hanti badan iyo xoolo laga xisaabo iyo adduun iyo dhaqaale iyo midna aan lahayn ayuu helay mawdkii u yimid. Haddana kathiira zaadi, zaad badanna leh, min camali alaakhirati, aakhira camalkeedana zaad badan iyo xoolo wato oo camal badan shaqaystay xagga aakhiro. Wa macahu, waxaa maciisa wuxuu kaloo watay, fawqa dalika, intaa ka badan wuxuu kaloo watay 70 xajan, 70 xaj buu watay. 70 sano ayuu xajiyey ninka Ilahay si ugu nimceeyey. 70 xajan ayana xajka waajibka waa hal mar. Culummada weliba hadda xilligan waxay fadwoodaan maadaama muslimiinta iyo dadka islaamka baahan yahay sanad walba in la xajiyo in laga fiican yahay, laakiin waa mubaax. Waxay la mid tahay salaad sunno oo haddaad sunnada badsato ajirka waad badsanaysaa. Waxaa laga yaabaa halkii sanada xajida inaanbo ajir badan aadan helin ama laga aqbalin. Ku celcesho, ku celcesho haddaad ba awoodaba. 70 xajan, 70 xaj. Waqafa, wuu istaagay khilaalaha muddadaas 70-ka ah 70 maratan, 70 jeer buu istaagay calaa Carafaatin, banka Carafo. Wa huwa isagoo yas'alu llaha, Ilaahay weydiisanaya, tacaala kolhayo, ridaahu, raalli ahaanshiisa, waljanna, janno isagoo weydiisanaya. Maalinta Carafo la istaagay hadda wax sahlan maaha. Ha, maalinta Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi waxay weydiista waan siinayaa, intaad istaagto malaayiintaa qof la istaagto, gacmaha inaad kor u taagto, yaa Rabbi aad tiraahdo ii dambi dhaaf, wax sahlan ma aha. Qof nasiib lahaa Ilahay waafajiya subxaana watacaala. Wa huwa isagoo yas'alu llaha tacaala, Ilaahay weydiisanaya, ridaahu, raalli ahaanshiisa, waljanna, janno, wayastaciidu bihi, Ilahay ka magangelaya, min sakhadihi, caradiisa, wa naari, naar. Darsigeen intaasuu ku egyahay. Khaladnay Allah naga cafiyo, wixii ansaxnayna Ilahaygana waafajaan uga mahad celinaynaa. Siiradii Cataa ibn Abi Rabaax intaasay ku eg tahay.